Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamadii madaniga ahaa ee SSB iyo G36 ee loo xereeyey xarumaha tababarka oo xilliga khilaaf xoogan ka dhex dilaacay, dagaal dhex maray xoogagii madaniga ahaa ee militariga Somaliland, SSB oo xilligan soo faarujisay saldhigga tababarka ee degmada Sheikh, iyo qaybo ka tirsan saraakiisha SSB oo xilligan xabsiga loo taxaabay, dagaal adag oo dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSB, xaaladoo xilligan cirka isku shareeraysa, ciidamadii SSB oo xilligan dib ugu soo laabtay furimaha Qorlugud, gaadiidkoodii oo xilligan qaybo ka mid hubkoodii ay dib ula soo laabteen, iyo xaalad cakiran oo ka dhex taagan ciidamada militariga Somaliland iyo Jenaraal Gaaxnuug oo bixiyey amar culus uu duldhigay ciidamada militariga Somaliland. Muxuu yahay amarkaas? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Culimmada loo yaqaano Ictisaam oo xilligani ku tilmaamay Somaliland in lagu jihaadi kara ee ku sugan maamul goboleedka Puntland ee deegaanada ay maamulaan jabhadda ka dagaalama bariga gobolka Sool. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doono. Wararka arrimaha dibadda, Bakistan iyo Hindiyo xaaladoodu halkii ugu darayd ay marayso, gantaalle waaweyn ee isweydaarsaday, iyo Bakistan oo ka jawaabtay weerarkii ay soo qaaday dalka Hindiya, sidoo kalena dhulka la jartay halka ay ku sugan yihiin xilligani maleeshiyaadka ama ciidamada dalka Hindiya, saraakiil sarsare oo laga dilay, khasaare baaxaad loo Hindiya soo gaadhay, diyaarada laga burburiyey, saldhigyo guud ahaanba dhulka lala samey, 26 goobood ay beegsatay aandhehe dalka Bakistan kadib jawaab ay ka bixiyeen weerarkii saddexda goobood ee ka tirsan Kashmir lagu qaaday. Wararkaas iyo warar kaloo xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabee. Ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xoogagii madaniga ahaa iyo SSB ee dhowaan lagu xireeyey xeryaha tababarka, islamarkaasina dowladdu ay la wareegtay hubkoodii, iyo durba ay kasoo baxayaan iyo fafaalo aan la mahadin kadib markii ay sheegeen in lagu bilaabay dulmi iyo duudsi, islamarkaasna ay u baahan yihiin jawaab adag oo ay ka bixiyaan dhibaatada loo geystay. Ciidamada madaniga ah oo xilligan aada moodid in cadaajin, caburin iyo sidoo kale lagu bilaabay in la isku taago ayaa xilligan bixinaya jawaabtii ugu adkayd oo ay doonayaan guud ahaanba inay meesha ka saaraan dhibaatooyinka iyo carqaladaha kala duwan ee xilligani lagu keenayo. Arrintan ayaa keentay kadib markii taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo qaab ka baxsan shuruucda militariga uu la dhaqmay, islamarkaasna ay arkeen takoor, culays iyo sidoo kale ceriijin lagu hayo ciidamadan oo ahaa kuwa ka dagaalama furimaha, islamarkaasna ku sugnaa sharaf iyo ciisi, lana dagaalamaya cadowga Somaliland, isla intaasina dagaal xoogan ka waday gudaha aandhehe maleeshiyaadka bariga gobolka Sool ka dagaalama iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Puntland oo isku dhafan. Ayaad xilligani moodaa inay tallaabadii militari ee ugu dambeysay ay kusoo afjartay xukuumadda militariga, xukuumadda aandhehe Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeyntii ciidamadan oo lagu xireeyey dugsiyada Shiikh iyo sidoo kale guud ahaan dugsiyada tababarada ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan ka gadooday dhibaatooyinka iyo sidoo kale culaysyada loo geystay, waxaanay sheegeen in lagu bilaabay takoorid, caburin iyo sidoo kale adoonsi. Ma yeelayna bay dhahdeen, adoonsi ma yeelayno, culayskan. Waxay iska soo duubeen muuqaalo iyagoo barhkood xabsiyada loo taxaabiba. Muuqaalada iska soo duubeen ayay sheegeen in iskaga soo baxeen dugsiyadii tababarada, islamarkaasna ay soo aadayeen dhankaas iyo meelaha kale ee ka tirsan Somaliland. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaysaa xaaladdu inay kadaray qaadayso oo sidii horeba iska sii bedelayso, islamarkaasna ay marayaan waddo aan tii lagu bartay ahayn. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland ayaa amar ku bixiyay askari kasta oo ka hor yimaada amarka macalimiintiisa iyo nidaamka tababarka in xabsiga loo taxaabo, saraakiishana guud ahaanba meesha laga saaro, hubkana laga wada dhigo, lagana dhigo sacaboole, ninkii hadlana xabsiga loo taxaabo. Dhowr iyo labaatan ka mid a saraakiishooda markaa xabsiga loo taxaabay ayay gadoodeen. Intaasi kadibna waxay sheegeen inaanay marna u dul qaadan doonin waxaanay kasoo baxeen dugsiyada tababarada. Xilligana waxay kusii wajahan yihiin dhankaasi iyo deegaanada Qorlugud. Ciidamadan oo ka gadooday qaabka macalimiintu la dhaqmeen, inay haayeen ciidamo soo dhaawacmay, soo jabay, una baahnaa in la baro shuruucda ciidanka oo keliya, ayaa loola dhaqmay sidii qof ku cusub ciidanka oo kale, islamarkaasina macalimiintu ay saareen culays fara badan, kuwaasi oo la doonaya inay ka dabciyaan, maadaama raggan yihiin rag mujaahidiina oo soo dagaalamay, islamarkaasna nolosha wax ka fahmaya. Balse waxay sheegeen in beesha uu kasoo jeedo madaxweynuhu ay culays weyn ku hayaan xogagii SSB ee lagu daray tababarka. Dabayaaqadii bishan ayay ahayd bishii lasoo dhaafay markii guud ahaanba ama bilowgii bishan laga takhalusay xogagii madaniga ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu dambeyntii uu ku qarameeyay dhankaasi Qorulugud.
In ka badan 11,000 oo askari oo madani ah, kuwaasoo gaadiidkooduna ay gaadhayeen 1000 iyo dheeraad gaadiida, lana wareejiyey. Ugu dambeyntii ay wareejiyeen beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale G36. Si kastay haataba, ciidamadan ayaa xilligan la geeyey goobaha tababarada, balse xilligan ay kasoo baxay faalaha. Haddaba wararka qaar ayaa sheegaya in degmada Sheekh dagaal ku dhex maray qaybo ka tirsan xoogaga madaniga ee SSB iyo ciidamo militari halkaas ku waardiyeynayay. Israsaaseyn kooban oo dhex martay kadib waxaa la xaliyay arrinta, waxaana la soo baxay oo iskaga soo baxay meesha xoogagii madaniga ahaa ee halkaasi ku sugnaa. Xaaladdu intaanay faraha ka bixina waxaa la yidhi iska daaya intii dagaal dhici lahaa, guryahooda ha tagaan, halkaas ayaynu dib uga soo celin doonaa, waa aynanu furfuri doonaa. Xukuumadda oo ku guuleysatay burburinta xooggii isku duubna ee madaniga intii la ogaa leeka, qaramaysayna 31,000 oo askari oo madaniya, islamarkaasna meesha ka saartay, ayaad xilligan moodaa in ay ku tallaabsanayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhanka hanaanka militarinimada iyo sidoo kale dowladnimada. Ma xumayn in xukuumaddu ay guud ahaanba meesha ka saarto xogagan madaniga, islamarkaasina ay burburiso, balse dhibaatada ugu badan waxaa keenay kadib markii ay ciidamada militariga Somaliland iyo maleeshiyaadkan ee xilligan laga keenay furimaha ay isku dhaceen, ayagoo sheegay in beel ahaan loo ataagay. Dhanka kale haddaynu eegno, xukuumadda xilligan Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ayaa guud ahaanba ku fashilantay kadib markii culimo ka tirsan culimada inta badan ay u badan yihiinba siyaasiyiinta xisbigan Wadani ee loo yaqaano Ictisaam, uu ka tirsan yahay gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada, ayaa xilligan ay ku imanaysaa dhibaatadii ugu badnayd, taasi oo kaga imanaysa dhankaas iyo culimadoodii Ictisaam, kadib markii Ictisaamka ku sugan Puntland iyo deegaanada bariga gobolka Sool ay sheegeen Somaliland dagaalkoodu inuu jihaadba yahayba, kaasi oo keenay culaysyadii ugu badnaa ee kaga imanaya dhanka siyaasadda iyo culimadooda. Somaliland ayaa la ogaaday in dhibaatooyinka ugu faraha badan leh xilligan gudahooda ka socda ay yihiinba culimadoodii, iyo qaarkood ay diidan yihiin calanka, qaar ay diidan yihiin goonigoosanimada, qaar ay diidan yihiin jiritaanka Somaliland, ay hoostana ku wataan mabda'a Soomaali weyn iyo Soomaaliya oo mid ah, taasna ay tahay midda keliya shacabka reer Somaliland quluubtooda dhaawici karta, baabiina karta hankii iyo hadafka ay lahaayeen 35kii sane ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen inay meesha ka saaraan nidaamka Soomaali weyn, islamarkaasna ay samaystaan nidaam gaar ah oo la yidhahdo Somaliland, lana siman Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo dalalka kale ee dariska ah, islamarkaasna ay Soomaaliya magaca Soomaaliya ku ekaado keliya koonfurta Soomaaliya meeshii loolan jiray, waqooyiguna uu la baxo Somaliland, aana noqdaan laba dal oo siman. Dhanka wararka caalamka haddaynu eegno, waa Bakistan iyo Hindiyo xaaladoodu cirka isku shareertay, duqeymo la isdhaafsaday, guryo burburay iyo saraakiil halaagsantay, iyo Bakistan oo 26 goobood dhulka la sintay, islamarkaasna guud ahaanba baabiisay saldhigyo ciidamada cirka. Hindiyo qiraal ka bixisay jabka xoogan ee Bakistan gaadhsiisay. Daawadayaalka naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay daafaca caalamka intaas nagaga. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah isma dhaafno.